Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey afar qof oo laga helay coronavirus oo ku nool deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabad lagu taageerayay musharaxnimada Cabdi Guuleed Maxamed Fargayax oo u taagan madaxweynaha Jubbaland ayaa ka dhacday magaalada Garbahaarey. Dhallinyarada magaalada Guriceel ayaa magaaladaasi ka bilaabay ololo bulshada looga wacyigelinayo cudurka coronavirus. Deeq isugu jidha raashin iyo agabyo kale oo iska soo ururiyeen shacabka magaalada Boosaaso oo la gaarsiiyey magaalada Qardho. Maamulka magaalada Cabudwaaq oo soo saaray amar lagu mamnuucayo kulamada looga soo horjeedo maamulka Galmudug oo ka dhaca magaalada Cabudwaaq, waxayna maamulku sheegeen inaan lagu qaban karin kulan looga soo horjeedo Galmudug magaalada, waxayna fariin u direen huteelada ay dadku kulamada ku qabtaan iyo wariyayaasha kulamadaasi duuba. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba goordhow warkii oo fidsan. Ee isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan aan ku bilaabe. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey afar qof oo laga helay coronavirus oo ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu warbixintaanu inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Maxamed Jalaqsane.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay afarta kiis ee ay shaacisay Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo laga helay xanuunka COVID-19. Si lamida Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegtay in bukaanadani laga kala diiwaan geliyey degmada Afgooye iyo Ceelasha Biyaha oo labaduba dhaca gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kaleeto magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidii shalay ee u sheegtay wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya in afar kiis laga helay magaalada Baydhabo, afar kiis laga helay South West. Afartaas kiis oo kale ah in labo Baydhabo laga helay iyo mid Afgooye iyo mid Ceelasha Biyaha. Dadka oo laga helay waa rag, da-doodu waxay u dhexeysaa 30 sano ilaa 40 sano. Bulshada ku nool Koonfur Galbeed waxaan ugu digaynaa isku imaantiga inay yareeyaan. Bulshadii waxaa arkeysaa hadda haddii oo magaalada Baydhabo oo baabuurkaa raacdid Baydhabo aadid, waxaa arkeysaa waxaa waaye afridoodkii dadkii oo isdhex fadhiyaan. Cudurkan inuu cudur oo la siyaasadeynayo, cudurkiisa dowladda waxay sheegaysa beenteeda waaye, saan waaye la dhahayo. Cudurkan cudur jiro waaye, Baydhabo ku jiraa. Wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sameysay waxaa waaye ilaa sagaal kiis aa la baaray, laba kiis jawaabtooda la helay Baydhabo keliya, hal kiisna wuxuu noqday negative, lix kiisna waa dhiman yihiin. Had baaritaankooda hadda la rabaa in maanta jawaabtooda inay soo baxdo. Wixii soo bixi doonan Allahu aclamu, Ilaahay og, annaga ma ogin. Marka waxaan u sheegaynaa reer Baydhabo inay iska taxadiraan, Koonfur Galbeed taxadir inay sameeyaan. Waxaan rabaa haddan inaan ku daro bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka, oo baryahan dhan culeyska oo COVID-19-ka wasaarad ahaan soo gaarayo. Bulshada ku nool deegaanada degmada Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno in talada wasaaradda caafimaadka ay qaataan, guryaashooda ay joogaan, nadaafadan ay ku dadaalaan. Annagana wasaarad ahaan wacyigelintan waa wadaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa waxaa waaye sida ugu dhaqsiyaa badan maanta waxaa laga yaabaa ama berito in degmada Marka aan ku furno qeyb karantiil oo bulshadaas oo degmada Marka sida ugu dhaqsiyaa badan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Afartooda waa rag.
Baydhabo laba Baydhabo ay joogtaa, hal Ceelasha iyo hal Afgooye. Kulli afartood waa rag, waa Koonfur Galbeed. Da-dooda waxay u dhexeysaa 30 sano ilaa 40 sano. Wasaarad ahaan qorshahan ugu jirtaa. Waxaan rabnaa hadda inaan ka sameyno degmada Afgooye iyo degmada Marko iyo Baraawan. Waan rabnaa saddexdood inaan ka sameyno hadda, maadaama oo cudurkan uu badan yahay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marko oo dadka calaamadihii badanaa laga arkayo. Wasaarad ahaan mar dhow waa gaaraynaa. Waxaan sameynaynaa isbitaal karantiil. Hadda maanta aan furin, beri waa furaynaa degmada Marka. Waa jiraan. Hadda waxaa noo maqan magaalada Baydhabo keliyii afar lix kiis aa maqan Baydhabo, weli jawaabtooda aan helin. Waxaan jecelnahay inaan maanta jawaabta aan helno. Degmada Ceelberde waxaan rabnaa waxaa waaye mar dhow in shaqaalo oo degmada Ceelberde aan qaadanayna jirto. Shaqaalahaasan hadda oo naga taageereyso hay-adan IOM. Shaqaalahaasan sida u dhaqsiya badan tababar in loo bilaabi doono. Wasaarad ahaan qalab shalay ugu dambeysay Ceelberde qalabaa u dirnay, aan gaarsiinay. Haddana qalabyada kale waa dhammaystireynaa. Shaqaalahan sida u dhaqsiya badan ay shaqo ka bilaabayaan. Waxaan u diyaarinay qeyb karantiil ee Ceelberde ah meeshaas. Saas annaga wasaarad ahaan dadaal badanaa wadnaa. Waxaan rabnaa in xarunta kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo in wacyigelinta aan zaa'idino. Waxaan rabnaa waxaa waaye hadda haddaan dhahno masaajidihii hala xiro, bulshadii ha kaceyso. Marka waxaan ku codsanaynaa imaamada masaajidaha in markii salaada la dugto in masaajidka la xiro, haddana casarkii la furo, markii casar laga baxo haddana la xiro masaajidka, inuu noqon masaajid oo bulshadii oo meesha imaad salaada inay ku tukato meel ay saseexanayso. Wacyigelin waxaa ka sameynay masaajidka Jaamac, dhaqaatiir aan u dirnay. Dhaqaatiirtaas ay sameysay wacyigelin ay u sheegeen bulshada meesha isku imaanaysay. Hadda waxaa waa wasaaradda iyo mas-uuliyiinta masaajidka Jaamaca gacanta ku haysay, khadiibka iyo imaanka, talada wasaaraddan way qaateen. Jiifafkii iyo wixii meesha la seexana waa la joojiyey. Bulshada Koonfur Galbeed oo saddexda gobol waxaan u diraynaa waxaa waaye in talada wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dhaqaatiirta inay qaataan, nadaafadan ay ka shaqeeyaan, wixii kusoo zaa'idin wasaaradda inay la soo xiriiraan sida u dhaqsiyaa badan. Waxaan sameyneynaa hotline oo wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed laga soo wici doono. Hadda 449-ka dowladda federaalka wacyigelin badan ee wadaa. Waxaan ognahay in tiro ilaa 5000 Koonfur Galbeed inay wacday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka hotlinekeeda 449 wacyigelin badan loogu sameeyey. Marka waxaan jecelnaha waxaa waaye in talada ay qaataan. Cudurkan waa cudur dilaa waaye. Cudurkan waxaan rabnaa qofkii calaamadihiisa isku arko in wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay la soo xiriiraan. Dhaqaatiiraa joogto, shaqaale heeganaa jiro. Qofkii lasoo xiriiri kara aniga wasiir ahaan inay isoo wacaan, taleefonkii online waaye, qof kastaan ka qabtaa ha liisoo waco. Wixii tale iyo tusaale waa la siinaa, dhaqaatiirtan anaa ku xiraayo.
Maxamed Cabdi Jalaqsane, wararka TV-ga Cabudwaaq, degmada Cabudwaaq.
Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Cabdi Guuleed Fargayax oo musharaxnimadiisa dhowaan ku dhawaaqay ayaa munaasabad lagu taageerayay waxay ka dhacday magaalada Garbahaarey. Munaasabadan oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Jubbaland Cabdi Guuleed Maxamed Fargayax oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan hoggaanka Jubbaland ayaa maantay lagu qabtay caasimadda gobolka ee Garbahaarey. Waxaana munaasabadan oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Jubbaland Cabdi Guuleed Maxamed Fargayax soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada magaalada, waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada oo ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada Garbahaarey. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada oo goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay musharax madaxweyne Jubbaland Cabdi Guuleed inuu yahay shaqsi ay xilligan u baahan tahay Jubbalanta kala irdhowday.
Hawsha halkan isugu yimid ee laga sheekeeyey awoowe Cabdi Guuleed, waxaan ku kabi lahaa oo kolley aad inaan garanayn, qofku barbaarkii uga soo barbaaro, markuu soo barbaaro hawshii guriga uu ka soo baxay ugu soo qabtay uuna ku soo barbaara. Waxaan ku darayaa taariikhda iskoolkii ugu horreeyey Ee laga dhiso Balanballe, degmada Balanballe, iyadoo dowladdu weli u dhisay iskool, waxaa guri u dhisay Xaaji Guuleed oo ah aabiis.
Anaa ku hadlayo codkayga iyo codka gabdhaha. Anaga horta maxaan ku dhahday, dadka ka dabageeyo kuma jiro. Anugu codkayga waxaan siiyey ninkaas, waana soo dhaweynaynaa aniga iyo inta igu fakarka gabdhuhu ama kala socdo waa isku mid.
Laakiin laba shaqo uu u qabtay ama maamul uu noo dhex fadhiistay labadaba waan joogay. Mar waxay ahayd Salballaar ahayd oo dowladda Cabdiqaasim ay ahayd. Niman buu watay, ina Saryoon iyo nimanbaa la socday. Maamulkii uu markaa noo keenay wuxuu ahaa isagoon saldhigin hayay maaragtay magaxaan kale salka ka galeen, saasuu ku dhaafay. Kii labaadna wuxuu ahaa airboorka buu abaabulay, meel fiican buu gaarsiiyey runtii.
Waxaa weeye maanta musharaxyaal badan haddaan ku leenahay Kismaayo oo nimanka aan ku cariirino oo muxuu ahaaytee meeshay saddex ka istaageen afar aan ka istaagno, nagama xoolo badno, nagama lacag badno, nagama dal badno. Baca Dabagaliyo Qabri Dahare iyo ninka u sokeeya Dhagax Buur buu ka yimid. Annagoo heegada ah yaan garab istaagi weyne inaan garab istaagno oo muxuu ahay dee annagoo meeshanana aan ka sheegna inaan Kismaayo annagu midig u nahay aana bidix u ahayn.
Ninka mas-uulka ah ee waqtiga maanta baahida badan loo qabay ku dhiiranayay inuu ka noqdo Jubbaland madaxweyne, dabcan annagu dadkiisii baa nahay oo si dhiiran baan usoo dhaweynaynaa, dadaalna waan faraynaa, dadaal baan faraynaa. Annaguna waa isu dardaarmaynaa. Annaga horta waxaan isugu dardaarmaynaa, anugu waxaan ka mid ahay da'yartii horey loo waaninayay oo duquudii hore oo hadlay ay sida qaaska afarta ugu godaayeen. Annagu haddaan da'yarta nahay hadda waxaan isleenahay alxamdulilah, waxunbaa in bilaaban baan leenahay.
Dhinaca kale, musharax madaxweyne Jubbaland Cabdi Guuleed Maxamed Fargayax oo qadka taleefanka uga qayb galay munaasabadda ayaa u mahadceliyey bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, waxa uuna sharaxay waxqabadkiisa haddii loo doorto madaxweynaha Jubbaland.
Salaan ka bacdi, walaalayaal dhammaantiin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa kulanka aad maanta isugu timaadeen hoolka shirarka magaalada Garbaharey oo ah magaalo madaxdii gobolka Gedo, adinka oo ka doodaya ama ka wada hadlaya arrimaha masiiriga oo gobolka. Anna ka mid ah aniga inay maaragtay mawduuc aniga igu saabsan ina kugu jira barnaamijka oo macnaha aada uga doodaysaan ciddii maanta aad ku taageeri lahaydeen inay guul iyo gobol nooga soo dhaliso waxqabadka gobolka Gedo iyo Jubbaland guud ahaan. Haddaba walaalayaal, anuu hadalka idinku badinayn, mahadcelinta kabacdi iyo salaanta kabacdi, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu rajo weynahay una jeclahay inaan idinkala qayb qaato halganka iyo horumarka gobolka iyo Jubbaland guud ahaan, in aan runtii si firfircoon oo la tashi leh oo is ra'yi isdhaafsi leh oo isqadarin leh inaan howlaha gobolka iyo howlaha Jubbaland inaan laba dhammaantood iyo howlaha Soomaaliyeedba wixii nagaga soo aadan inaan aniga iyo intayla shaqaynaysa ama intaan wada shaqaynayno aan dardargelino, oo insha Allahu tabashooyinka tirada badan oo aan isla ognahay aan tiirin doono, ka tiirin doono dadka ku abtirsada Jubbaland.
Si kastaba ha haatee, ma ahan munaasabadii ugu horreysay oo lagu taageero musharaxan oo ka dhacda caasimadda gobolka ee waa tii labaad. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya. Dhallinyarada magaalada Guriceel ayaa bilaabay ololo ay bulshada ooga wacyigelinayaan sidii ay isaga dhowri lahaayeen ogana hortegi lahaayeen caabuqa coronavirus, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheenna Maxamed Axmed Tolman.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo bahda caafimaadka ee ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa magaaladaasi waxay ka bilaabeen wacyigelin ku saabsan caabuqa COVID-19 oo haatan fara badan ku haya qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Guriceel oo ka tirsan magaalooyinka ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa maalin walba waxaa soo gala ilaa afar gaari, kuwaas oo ka yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka. Muqdisho ayaana ah goobta haatan ugu badan ee laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan caabuqa COVID-19. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa ugu baaqay bulshada markaasi inay si wanaagsan uga digtoonaadaan caabuqa COVID-19.
Bulshada waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan. Waxa dhididkaas oo nooga socdo waxaa waaye ayaga dartood waaye, oo aan caafimaadkooda aan rabno inaan ku dadaalno. Haddeertaan markaan maagnay dad badan la hadla, dad baa nadila tagayo, bakoorado soo qaatay iyo ulal iyo tooreeyo. Waxay waaye dadku marka ma oga mana baraarugsana. 2 maalin, 3 maalin kabacdi markii lagu wadana, insha Allah waxay ku soo noqon doonaan sidoodii hore. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada si fiican inay noola shaqeeyaan, insha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada. Wacyigelintu muhiim waaye. Waxaa la yidhahdaa ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay dee daaweynta. Aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa dhallinyarta. Dadweynahana waxaan leeyahay waa inaad aad u dheganuglaataan wacyigelinta ay bixinayaan dhallinyarada iyo bahda caafimaadka iyo aqoon-yahanada. Waxa waaye cudurkaanu aad ayuu halis u yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuusan soo gaarsiinin. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuusan soo
Agaasimaha caafimaadka ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa ka codsatay bulshada ku nool magaalada Guriceel inay qaataan talooyinka caafimaad ee markaasi la siinayo si looga hortago caabuqa COVID-19 oo haatan gudaha dalka Soomaaliya fara badan ku haya.
Qaybaheeda kala duwan waxaan ka bilaabnay xaafadaha, waxaan u dirnay community health workers, ururka umulisooyinka iyo bahda public healthiga fayadhoorka ayaa wacyigelin wado. Waxaana rabnaa inaan ka hortagno sida uu noogu faafi lahaa cudurka coronavirus, maadaama annaga aan labada wadaba oo waddada Itoobiya iyo waddada Xamarba nagu furan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa wax badan.
Maxamed Tolman, wararka CWTV, gudaha magaalada Caabudwaaq.
Shacabka magaalada Boosaaso ayaa deeq ay iska ururiyeen waxay gaarsiiyeen shacabka ay saamaysay duufaanadii iyo roobabkii ka da'ay magaalada Qardho, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Jalaqsane.
Deeqdii ugu horreysay kana timid gobolka Bari degmadiisa Boosaaso ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta soo gaartay degmada Qardho. Deeqdani oo si isxilqaan ay u soo aruuriyeen maamulka degmada Boosaaso ayaa ugu dambeyn waxa ay soo gaartay degmada Qardho, waxaana halkaasi ka hadlay maamulka degmada Boosaaso.
Ka mid nahay guddigii loo xilsaaray inay la wareegaan taageerada la soo gudbiyey maanta. Waxaa kaloo jira guddiyo kale oo badan oo iyaguna ka howlgelaya magaalada oo ka howlgelaya nadiifinta iyo dhibaatooyinkii keenayay. Waxaa kaloo jiri doona, haddii Alla idmo, dadka guddi registrationka samaynaya oo isugu jira degmooyinka, wasaaradda haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada qaybo laga soo xulay oo iyaguna registrationkii wada oo dadkii siday u kala dhibaato badnaayeen iyo qof walba wixii soo gaaray wada. Marka waxyaabahaas oo dhan isku dubaridkooda waxaa loo xilsaaray guddigan. Insha Allah waa maalintii ugu horreysay oo aynu howlgalkan samayno. Howlgalkuna wuu socon doonaa muddada dheer ilaa aan ka hubino, haddii Alla yidhaahdo, dadku inay maxay ahayd ku istaagaan gacmahooda.
Dhinaca kale, duqa degmada Qardho ayaa waxa uu bogaadiyey sida diiran ee walaalahooda reer Boosaaso ay ugu soo gurmadeen.
Mahad celinaya dhammaan inta keentay oo ugu horraysa wasaaradda haweenka, dowladda hoose ee Boosaaso, guddiga runtii wasiiradu horkacayeen oo Garowe nooga yimi oo guddiga u xilsaaran maciishadaha iyo horumarinteeda.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu soo gaaray degmada Qardho, uuna shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamada dowlad goboleedkaasi Puntland uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin walaalahooda ku tabaalaysan degmada Qardho, halkaasina uu ku dallacsiiyey ciidamadii dowlad goboleedka Puntland ee ku sugnaa goobtaasi.
Aad iniga mahadcelinayaa gurmadkii aad ka geysateen daadadkii ku soo dhacay magaalada, oo runtii haddii aydan joogi lahayn waa la hubaa boqolaal qof oo meydadan maanta aasi lahayn. Marka ummadda in la difaaco waa wax walba in laga difaaco.
Midka xagjirka ah oo qoriga sita in laga difaaco, biyaha iyo daadadka in laga difaaco, dabka in laga difaaco, jahliga in laga difaaco, kala dambayn la'aanta in laga difaaco, tuugada iyo dadka xun in laga difaaco, dhaqaale xumada in laga difaaco. Difaacu meel walbuu galaa, ma aha difaacu nin qori wata oo la difaaco keliya. Marka sidii ciidan lagu yaqaanay oo runtii ciidanku marka xaalad kasta jirta ay u taagnaadaan ayaa maanta ku sifowdeen, sharafteeda leedihiin. Waxaan rabaa maanta inaan hal ka caddeeyo inta hadda ku jirta dugsiga oo tababarka ku jirta, inta dugsiga tababarka ku jirta inaan kulligood min hal darajo la dallacsiiyo. Waajibkii hore aa u soo gudateen iyo waajibka hadda aa gudanaysaan oo ah inaad tababaranaysa.
Cabdi Jalaqsane, wararka TV-ga Cabudwaaq, degmada Cabudwaaq.
Maamulka magaalada Caabudwaaq ayaa soo saaray wareegto lagu mamnuucayo in la qabto kulamo looga soo horjeedo maamulka Galmudug iyadoo lagu qabanayo gudaha magaalada. Waxayna sidoo kale maamulku fariin u direen wariyayaasha ka howlgala magaalada iyo sidoo kale huteelada lagu qabto kulamadaas. Waana kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayo.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad idhaahdo degmadani waa degmo Soomaaliyeed. Ceeb bay ku tahay in qof guri ku xidhani uu ka turjumo rabitaankiisa wax ku kooban uu uga turjumo bulshada intaa dhan, dhaqankaana lagu yaqaano wanaagsan. Waxaanu leenahay dadkaas arrimaha aad ku jirtaan ee aad madaxda dalka aad ku caayaysaan, aad ku aflagaadaynaysaan, ma la idinkugu dulqaadan doono, mana idinka aqbali doono. Annagu waxaanu wakiil ka nahay dowladda dhexe oo Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug, wakiilka degmada Caabuda ku matalaynuna. Ciddii arrintaas mar dambe isku dayda tilaabo sharcigan ka qaadaynaa. Waxaa waajibka ay ku aadan baan la marinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Madaxda la aflagaadeeyey raalligelin baan usoo jeedinayaa. Waxaanu rabnaa cidda dowladda wax ka tabanaysa tabashadeeda annaga ha noo keento, ha nagu qanciso waxa ay ka tabanayso. Markaas annaga hor fariisinayna dowladdii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, si ay maadaama iyaguna ay shacabkooda cabanayo ay madaxduna shacabkooda u qanciso. Tan kale, saxaafadda waxaan rabaa inaan u sheego, ma aqbalayno in madaxda dalka saxaafaddu ay maalin walba aflagaadadeeda qayb ka noqoto. Saxaafad aan degmada ogolaansho ka haysan ma ka qaybgeli karto shir ka dhan ah maamul goboleedka Galmudug lagu dhibaataynayo ama dowladda dhexe. Hadday arrintaasi dhacdo, degmadana kama sii shaqaynayaan, ruqsadda Galmudugna waa lagala laabanaya haddii Ilaahay idmo.
Waxaa jira mar hadaad tiri TV-yadii hadday arrimahaas u kacaan waa la xirayaa tiri. Social media jira sida Facebook oo kale ee dadku aalaaba isticmaalaan, saxafiyiinta qaar isticmaalaan. Ka warran hadday xaggaas u weeciyaan oo xagga ay ku gudbiyaan, qofka wariyaha soo saaro kale, iyada wax saameyn ma ku yeelanaysaa?
Qofka la garanayo ciwaanka iska leh raadraac unbaa lagu samaynaya, waan lagula xisaabtamaya. Qof kaste inta miisaankiisu yahay unbaa dhibaatadiisuna noqonayso haddii Ilahay. Dadka horeyna warbixin waa u siinay, dadku ha ilaalsado meheradooda. Waxa laga dhex sheegayo inta shirarka jaraa'id lagu qabsado lagu caayo dadka oo wax aan u qalmin la odhanayo, ha ka fiirsadeen. Waxa ka dhacaya meheradoodana ha ogaadeen. Haddaysan ogaanin, saamayn bay ku reebi doontaa shaqadaasi. Shalay baad madax ahayd, bulshadaad matalaysay, waa lagula shaqaynayay. Maantay walaalkaabaa booski fadhiya, kula shaqeeya si xushmad iyo ixtiraam leh.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwa. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.